War degdeg ah: Xasan Firimbi, xildhibaankii maanta feeray askariga qaranka ee booliiska ee amniga ilaalinayey oo xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan amnigooda ilaalinayey, een maxkamadda loo gudbiyey. Xasaanadda Xasan Firimbi waa ku daysay, xasaanadiisi waa la qaadayaa. Xasan Firimbi taariikh nololeedkiisoo koobanna caawa waa kuu dul istaagayaa. Halkuu Soomaaliya ka soo gala, halkuu ka yimid, nin muu ahaa, muxuu qaban jira, muxuu ka shaqayn jira? Ilmaadeerayaalow, gardarra anigu ma aqaana. Fideogan figeeya. Nin gardaran oo $5,500 qaadanaya oo golihii sharci dejinta ku dhex feertamaya, anigu weji ima ag yaallo, sharafuna ima agtaallo, iska dhicina ii agtaalle. Ilmaadeerayaalow, fideogan intaad qabatiin sarrahan ka garaacayaa, meel walbaba geliye, qaata caawo la carara markaa idin dhihi jiray maraysaa. Soo dhowaada. Horta askariga Soomaaliyeed isbitaalu yaallaa, intaanaana jabtay sida lasoo sheegay. Aniguna raggaa la xiriiroo ka agdhawaa ii sheegeen. Askarigii amnigooda ilaalinayey oo 200 dollar qaadanayey oo 5,500 dollar lagu ilaalinayey oo baabuurka Xasan Firimbi inuu ka dega hadduusa askariga uusan dhulka taagnin uusan ka tegi karin oo horta halkaas jabshay. Askarta Soomaaliyeedna waa isku magac, waana isku mid. Askarigaas asaga ah waxaa la sheegay fayl caawi in laga gudbiyey oo maxkamadda sare ah loo gudbiyey, oon weliba raacfaan lahayn, maxkamadduna ay xayuubin doonto xasaanadiisa. Xasan Jaam ninkaan leeyahay, Xasan Firimbi ninka la yidhaahdo iyo xildhibaanadii maantay la midka ah oo gacanta qaaday. Xasan Firimbi taariikh nololeedkiisa koobana caawa idiin dul istaagaya. Ninkaas aa arkaysiin oo feertamaya oo Xasan Firimbiya wuxuu joogi jiray Switzerland, waddanka la yidhaahdo, magaalada Zurich la yidhaahdo joogi jiray. Bahnhofka ama meesha train stationka la yidhaahdo oo Zurich. Zurich waxay ku hadashaa, qaybtuu joogi jiray, luuqadda Jarmalka ay ku hadashaa. Bahnhofa loo yaqaanaa ama waxaa loo yaqaanaa train station. Meeshaasuu joogi jira. Meesha muxuu ka qaban jira? Wuxuu ka qaban jiray McDonald wax la yidhaahdo oo ku yaala oo cuntada laga gato, oo McDonaldka cuntada degdega laga gato, qof walba oo socda uu degdega ka gato, oo maaragtay wax laga diyaariyo, hamburgerka oo kale waa taqaanay, meelaha laga gato ah ayuu joogi jiray. Ku dambaabi maayo horta anigu intaa indhahayga ku arkay uguma tegin, laakiin qofkii chefka u ahaa aa iiga sheekeeyey. Wallaahi bilaahi, caawo Ilaahay igu ogyahay. Xasan Firimbi weelasha gadaal, jikada gadaal uu soo dhaqi jiray uu soo nadiifin jiray. Waa shaqo, ceeb maaha. Nin kastaa xamaaliga ku jira Yurub, qofkaan wax baran oo aan xirfad samayn waa sax, saas u shaqaysanaya. Ilaahay naftii geliyaan ku dhaartay inaan tegay meeshuu ka shaqayn jiray oo la yidhi Xasanaa 5 sano ka shaqaynaya. Travelka baasaboorka, travel documentiga uu kala laabtay Yurub, sharci weynna muusan lahayn. Waxaa la ii sheegay baabuur uu ka qaatay, deyn uu ku qaatay oo bangi ka qaatay, lacagtiisii inuusan bixin oo ka cararay oo usoo laaban waayey. Bangigiina uu dib u ceshaday, lacag tiro badanna ay u taalla Zurich magaalada la yidhaha. Bangiyada adduunka o dhana ku taalla, qof kasta lacagtiisiyaana taalla. Xasan Firimbi wiilkaas xoogga badan oo booliska feerayo, sanka jabiyo wiilka booliska, $5,500 oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka qaata. Bal nasiib darnaantay, daruurtuba halkan mara kuma soo da'aysu yiri ninkaa la islaa derbi. Bal nasiib darnaantay, daruurtuba halkan mara kuma soo da'ayso. Anigaa xil guntada ah, 5,500 markaan qaadan lahaa caawa dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaankana u shaqayn lahaa oo aan bartaas fadhin lahaa, waxaan wanaag shacabka Soomaaliyeed hayn kama shaqeeyeen. Qaab mooryaannimo iyo qaab jaahilnimona baarlamaanka federaalka sharcidinta lama dhex tageen. Haykalkayga iyo wanaagayga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed aan si sharaf leh iyo inaan wax curiyo, maskaxdayda inta daaliyo aan wax curiyo, qodobada la bedelayo, sharciyada la bedelayo, waxa kusoo siyaada baarlamaanka baan ka shaqayn lahaa. Laakiin Firimbi lama dhex istaageen. 5,500 oo aqoon loo lahayn ayaa rag badan qaataan. Waa ragga golaha sharci dejinta qaabka mooryaannimada ah oo qoryaha in la qaataa fiican oo weliba la islaayaa fiican qaabkay samaynayeen. Noocaas nooc sharaf ma ahan, sharafla ma ahan, ma qurxoona, ma qurxoona, ma qurxoona. Aad iyo aadaanan uga xumaa anigu. Fideogan intaad qabateen caawo fageeya.
Xasan Firimbi xasanaadiisu waayayay. Xildhibaanadii foodada la bilaabo qaar ka mid a intii gacan qaaday maxkamaday tegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Askarigaasna galkiisa dacwadda waa la gudbiyey caawa, anaa soo xaqiijiyo. Xil guntada sharcina maahan haddii lagu fiirsado, xildhibaan walbaana askarta ku xadgudbaya.